Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaysaan waa Haydhigin Media. Fadlan subscribe, like, share iyo comment.
Ciisa calayhi salaam markay Nabi Maryam faatat bihi qawmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya. Maryam calayha asalaam markay ula timid Ciise oo markaa soo dhashay, reer Bani Israa'iil waxay yidhahdeen, cuqaashi reer Bani Israa'iil, Maryaney, waa maxay waxaad la timidee maanta? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbaa nin xun maahayn, hooyadaana faasiqad maahayne, qabiil fiican baad ka dhalatay hayde, ilmahan bilaa aabba halkeed nooga keentay? Fa ashaarat ilayhi, iyakii bay u tilmaamtay, ka tidhi, isaga weydiiya halkaan ka keenay, isagaa nii sheegi doonay. Waa ilmo markaa dhashay weyaan Ciisa calayhi salaam. Ilaahay walaalayaal qudradna uu leeyahay, sunnana Ilaahay uu leeyahay. Qudraddu, sunnadu waa maxay? Wax walba Ilaahay sabab buu u yeelay, ma tahay mise maaha? Qudraddu waa maxay? Bilaa sabab ayuu Ilaahay wax walba samayn karaa. Ilmaha yar sunnada Ilaahay waxaa ka mid a markuu 2 jir gaadho ayuu hadalka ayuu bilaabaa, soo saamahayn? Qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmaha isla markaa dhashay Ilaahay uu ka hadlin karaa, ma karo mise ma karo? Yah, waa qaadir weeyaan. Ciisa calayhi salaam isla markiiba isagaa hadlay. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Cuqaashii reer Bani Israa'iil waxay ku yidhahdeen, Maryanay, ma nagu dhaaldhaalaysaa? Ilmahan canugii hadda dhashay seen ula hadalla? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Dhegaysta, Allah ina fahamsiiyo, aamiin dhahda. Nebi Ciise calayhi salaam hadalkii horreeyuu yidhi maxay ahayd? Ree hebel baan ahay buu yidhi miya? Hee, ree hebelnimo iska saara haddaba, darajad laguma gaadho, dib baa loogu socdaa dib. Ninka ree hebelnimo ku faana adduunyadan aakhira khasaaru ku dhacaya, khasaaraha aad ku gaadhana dib dambe uga kici maysid, wallaahi laga kici maayo. Qaala wuxuu yidhi Ciisa calayhi salaam, innii anigu Cabdullaahi baan ahay, Ilaahay addoonkiisii baan ahay. Ree hebel baan ahay muu odhan walaal, dhegaysta. Wuxuu yidhi anigu Ilaahay addoonkiisii baan ahay, darajadaana darajad ka sarrayso bini aadamku sheegan karaanahe ma jirto. Aataaniya alkitaaba, wuxuu yidhi kitaab baa la ii soo dhiibay, wajacalanii nebiya, nebina waa layga soo dhigay, aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa soo diray. Wajacalanii, weliba Eebbahay wuxuu iga yeelay mubaarak buu Ilahay iga yeelay mubaarak. Abi Qataada wuxuu ku fasiray wajacalanii daaciya alkhayr, wuxuu Eebbahay iga yeelay buu yihi daaciya alkhayr, ku dadka khayrka ugu yeedha, aynamaa kuntu, halkaan doonaba ha jooge. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Saddexna waa laygu dardaaray, saddexna waa faraa'id weeyaan, waa cibaado weeyaan. Inta hore o dhan waa dacwad, saddexda hore waa saddexda dambena salaad iyo zakaa iyo biru lwaalidayn. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa qubuura soo maray. Marka kuwii la socday baa ku yidhi, Ciisow calayhi salaam, Ilaahay noo weydiiyey in dadka qubuuraha ku jiro mid noo soo nooleeyo oon weeraysanno caalamulbarsakh xaaladdeeda. Ciise calayhi salaam laba rakcuu tukaday, Ilaahay buu baryey, qabri buu mid ka soo baxay. Markaasuu waraystay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay zamankii Nebi Nuux baan dhintay calayhi salaam. Kii soo baxay qabrigaa ka sheekaynaya, zamankii Nebi Nuux baan dhintay calayhi salaam, ilaa yowmina haada sankaraatulmowtkiisii xanuunkiisiina igama bixin buuri weli. Ya sheekh, wallaahi wallaahi ciyaar baan ku jirnaa, ciyaar ciyaar, lacib, lahwigana na dagaya adduunyadan, wayna sixirtaa adduunyadu maanta. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Tashkiilku waa kaas. Ciisa calayhi salaam markuu dareemay inay diintu nuqsaamayso oo kufrigii ziyaadayo oo baatilkii ziyaadayo, dadkii raacay intuu soo jamciyey buu ka yidhi, war kumaa ii kaalmaynaya? Man ansaarii ayaa Ilaahay diinkiisa ka shaqaynaya? Qaala alxawaariyuuna naxnu. Allah ina fahamsiiyo.
Subscribe, like, share iyo comment.